Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Dhammaan saxafiyiinta madasha iskugu yimi tababarkan qaadan doona, maamulka SOLJA, maamulka hay'adda Oxfam iyo wasiirkeenna, Wasiir Siciid Habane, wasiirka warfaafinta, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan ugu faraxsanahay inaanu maanta bartan idinla joogno, annagoo ah hay'adda Oxfam oo aan wada shaqayn leenahay ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, oo tababarkan oo in muddo aanu soo wadnay maanta uu midho dhalayo oo aynu u fadhino. 30 ka mid ah dhallinyarada saxaafadda Somalilandna ay tababarkan waqtiga badan naga qaatay diyaarintiisa ay maanta iyo afarta cishe ku guda jirno ay qaadan doonaan. Haddaan hadal yaroo kooban ka idhaahdo ujeeddada workshopka, waxaynu ugu talagalnay in ay kor u qaaddo waxaa loo yaqaano digital resilience ama adkaysiga elektroniga iyo tiknolojiyadda ee saxafiyiintu leeyihiin, maadaama aynu ku jirno sanad doorasho oo doorashooyinkii madaxtooyada iyo tii ururaduba inugu soo fool leeyihiin, adduunyaduna sanad doorashada ku wada jirto November, in la xoojiyo markaa adkaysigooda. Adkaysiga maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa la qabsigooda ay teknolojiyadda ay isticmaalayaan, ay la qabsanayaan, sida ay ula keeni karaan markii hore ay traditional ahayd ama sida caadiga ay ahayd ee normalka ay isticmaali jireen iyo qaabkan cusub ee teknolojiyadeed, in waxyaabaha kusoo kordhay ee caqabada ah ama opportunities ay ula jaan qaadi lahaayeen. Qodobada workshopku taaban doono waxaa u horeyn doona, maadaama inagu aynu nahay saxaafaddeenu social media u badantay, oo mar dhaweyd baan la kaftamayey wasiirka iyo Macalin Mustafa iyo guddoomiye Shaafici, waanu ka wada hadlaynay in aynu nahay dad meeshooda koobaad ee warka ka helaan ay tahay Facebook. Subaxii markaad soo kacdo, waxa koobaad aad eegeysaa haddaad doonayso warkaa dalka ka jira inaad maalintaa ogaato waa inaad Facebook gasho. Facebookna uma galno inaynu war kutiro kuteena helnee, war rasmiya inaynu helneen u galnaa, oo dowladdu barta koowaad ee nagala hadashaa waa halkee? Social media weeye. Mucaaradku halka koowaad uu nagala hadlaa waa halkee? Saxafiyiinta rasmiga ah ee aynu wararkooda ku xidhannahay halka koowaad ee nagala hadlaa waa halkee? Waa social media. Marka muhiimadda gaarkaa buu innaga weliba inoo sii leeyahay dalkeennan sanad weliba doorasho la joogo. Marka qodobada ugu weyn aynu eegi doono, haddaan yare dul istaago anaan aada ugu dheeraanayno, ay facilitatoradii ama ciddii daadhinaysa ay joogaan, waxaa ka mid ah in bal digital security-ga awareness-ka sare loo qaado saxafiyiinta akoonadooda sidii ay u ilaalin lahaayeen, xogtooda sidii ay u ilaalin lahaayeen, oo xogaha qaar inkastoo ay dowladdiina la joogto, haddana haddii saxafigu waa xor, saxafiga sourceskiisuna waa waxa koowaadee uu ilaaliyo. Haddaad war hesho oo xukuumadda ku saabsan ama mucaarad ku saabsan oo ay u baahdaan inay xaggaad warka ka keentay ku dhahaan oo ay dee alaabtaada qaataan, laptopkaaga, inaan si fudud loo heli karayn xogtaadii, oo aad dee sidii encryptionka aad ugu xidhi lahayd ee sourceskaaga aan loo ogaan lahayn ay tahay waxyaabaha ugu waaweyn aad xaggan ku arki doonno. Waxaa ka mid ah sidaad u isticmaali karto VPNska. Waxaa kaloo aynu eegi doonaa garaadka macmalka ama AI, deep fakeska, techniqueska lagu garan karo. Waxyaabahaas oo dhan baad aynu ka baran doonaa 4ta cisho ee soo socda. Course-kuna wuxuu noqon doonaa course intensive ah oo u badan technical. Afartaa cishaba waxyaabo practical oo tusaalayaashoodii wata aad qaban doontaan insha Allah. Dardaaranka u dambeeya aan idinkaga tegaya waxa weeye, course-ka insha Allah markaad dhammaysaan ee aad wixii aad barateen aad fulinaysaan hadhow toole, inaad mid uun ogsoonaataan: doorashooyinka looguma talagelin in propaganda iyo war beena lagu kala helo. Shaqadiina koowaad waxa weeye inaad wargelisaan muwaadinka wixii jira, aad u sheegtaan, run ha ahaato, qadhaadh ha ahaato, yaani macaan noqon, laakiin runta inaad u sheegto. Marka Dadku wax ku kala doortaan barnaamijyada murashaxiinta iyo shakhsiyaadkooda, ee yaanay ku kala dooran propaganda adigu saacideen inaad sii fidisaan iyo warar been abuura. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraad.